Couponska Hurbad waxay kaa jarayaan 60% ama 30%. Waa tii adiga markaa jeebkaaga iyo sidaad awoodee. Hurbad Coupons waxaad adeegsanaysaa markaad checkoutka samaynaysa, kadibna aad rabto koorsadaas qiimaheeda in wax lagaa dhimo. Sidee marka loo dabaqaa Hurbad Coupons ee muuqaalkan kugu tusaya, libaax ama libaaxad? Fiiri, adoo halkaan jooga haddaad hurbad.com booqato ee aad tusaale koorsooyinka keliya ku shaqeeya Hurbad Coupons, kuma shaqeeyo diblomooyinka. Koorsadaad doonaysaa markaad dul tagtay, tusaale digital marketing aa koorso ka rabtay, koorsadaas waxaa laga yaabaa in qiimaheeda aad ka naxday ood istiri affiliate marketing aan rabaa, balse qiimaheeda waa $50, ma awoodo. Waxaa jira Hurbad Coupons ee ilaa iyo 60% kaa jaraya. Haddii aad rabto 30% waa iska jari kartaa oo dhaqaaluhu uusan dhib kugu ahayn, ama coupon dhan adoon isticmaalin waa iska bixi kartaa haddaad rabto iskuulkaaga ina caawiso. Balse gorgortanku waa wax furane. Halkaanaad waxaa ku qoraysaa click here, have a coupon, click here ku qoraysaa. Kadib waxaad leedahay Hurbad 30. Waad ogeetaa boqolkiiba wuxuu kaa jarayaa boqolkiiba wuxuu kaa jaray $14 kaa jaray, 30% ayuu kaa jaray. Marka $14 haddaada ku qanacsaneen, weli aad rabto wax badan in lagaa sii jaro, ka remove dheh, dib ugu laabo. Kadib waxaad tidhahdaa Hurbad 60 dheh. Bal Hurbad 60 ow, maxaad iga jaraysaa? Bal weydii asagana. Hurbad 60 fiiri, wuxuu kaa jaray waa $29, $19 keliya ayaad ka bixinaysaa affiliate marketing. Marka ka faa'iideyso, foomka buuxi adoo accountkaaga ku jira. Waa barabuum barabam, Hurbad 60 ama Hurbad 30, kii markaa aad danaynayso adeegso, libaax ama libaaxad.